أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لما
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaali ku xiran YouTube channelkeena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin, mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, isku soo noqod wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaan wanaagsan meel walba adduunyada ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer nagu gaarsiiyey Ramadaanka. Kuwa ka faa-iideysta Allah naga dhigo, kuwa caafimaad ku dhamaystana Ilaahay hanaga dhigo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaa waayay yaa video waa inaba caadi ahaynaan dabka kasoo qaaday, ma fahanteen? Noo sii share gareeya channelka haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hor noola joogi jirtana, mar walba waxaan ku leeyahay welcome, kusoo dhawoow channelkeena adoo maxaa la yiraahdaa yaa jabiibeysan. Saa ujeediin meeshaan fadhigana waxaa waaye kow isoo kala tootoosiyey, isoo kor saarsaaray. Waa ujeediin hadda fadhiga shaqo adag adag adagaa laga qabtay, maasha Allah tabaarakallah. Meesha muraayada ku dhagan aa fadhiga dhan maaragtay yaa aa u nacay iyo bacdiiba iga soo boodaba oo ku dhaganeed oo iga soo booda gurigoo dhan oo waxaa ku dhahay igu noqday xoogaa cariiriyaa dareema, fahanta? Waxaan dhahay nifaas inaan raadsada waaye. Marka yaa alaab madooba ii taalo darbigeyga qareys oo donkor camal oo ahaa, ma fahanteen? Marka waxaan dhahay inaa baasha cuno waaye. Marka waa kanaa fadhigiisaana laga dhigsaa, ujeedeen darbigii yaa maasha Allah tabaarakallah, mala soo koobi karaa ku dhahay. Alxamdulilah, guriga dhan hadda waasac firaaqo yaa mala soo koobi karaan ku dhahay. Maskaxda dhan waxay dareemeysaa hadeertaan inaa u maleysid fadhiga inaa qabtay, inaa kala jiiday aa moodid camal. Guriga dhan maskaxda dhan ay ka dareemeysaa hadeertaan, maasha Allah tabaarakallah. Ani kastoo awalba xafash ii oolin oo reer xafash aan ahayn, haddana waxaa waaye waxaan dareemayay yaa nafis inaa hadda helnaa dareemownaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Saa ujeediin kan hooverka gacanta waaye, kuraasta ku hoover gareystaa meelahan oo kale wixii saas iiga dhacdhacaan ku hoover gareeya. Waxa hadda ku hoover gareynaya waxaa waaye ubax oo leh ubax leh birbiriq aa meeshan ku kala tootoosiyey. Markaa sigan ku xaaqay, hadda tirtiraan soo qaatay, kabacdi tirtir miiska hadda mar korkiisa tirtirayaa oo wax yaroo saasaarana ka kala qaadaa. Kabacdi waxaa waaye shaqo kala gelina insha Allah haduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka yaa Ramadaan wanaagsan hadda mar kale iyo mar kale iyo mar kale, kuwii caafimaad ku dhameysta Allaha naga dhigo. Yaa fiidiyoga noo sii share gareeya, baryahan laisma arkin. Yaa maalo hore igu kiin dambeysay, waxaa umaleynaya 5 beri ka hor miyaa mise 4 beri ka hor aa igu kiin dambeysay, ma fahanteen? Yaa marka hadduu idin soo gaaro fiidiyogan gabartaan yaroo walaashiina, yaa fiidiyoga ma aragta loo sii share gareeyo. Yaa waa kaasaa meeshaana wixii madaxa lagu kala jista aan ku kala aruurinaya, ma fahanteen? Bismillaahi raxmaan, neeftuurkayga dhacaayo, alla ilaahayo, keega yaraayo fadhiga ku hurtaa soo qaadee. Yaa meeshaan hadda lagu dhaaf fiidiyoga cod idin saaran hooy cunuga waa hurde. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaahi nin yaraan ma galeede, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkii aa soo qaada leh saas ii xuufir bahalkii ka warrama wiilkayga yaraay. Yaa maasha Allah, waxaa umaleysaa buur inaan koro oo kasoo degay, yaa buur inaan koray oo kasoo dega umaleysaa, maasha Allah. Waa kaasaa hadee alaabtaana kala totoosinaya, waxaanaan yaa kala hagaajinayo, maasha Allah tabaaraka Allah, laga soo saaraa oo qurux badan hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Yaa war walaahi adduunka orod waaye, adduunka orod waaye, adduunka orod waaye. Waxaa iga maqan geedkii aan ku jafaayey alaabta korkeeda aa iga maqan. War geedka intaa geyseeney, war geedka intaa geyseeney. Yaa ilmaha hadday kula shaqeynayaan oo ilmaha shaqada aa baraysid, wax kasta waa weynay adigana, ma fahanta? Booskooda adoo dhigtay haddana waxaa waaye meel kale iyadoo loo rara arkaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan qudaartaana ku dhaqdhaqayaa qudaartan geedkan passionka, maasha Allah, Ramadaanka aada u fiican yahay, cabitaanada khafiifka.
Markii la shiidanayo haddii lagu darsado, wuxuu leeyahay dhadhan oo macaan badan oo maasha Allah oo leeyahay, mala soo koobi kara. Marka ma fahanteen? Ka faa'iideysta baashoonkaas, cidda aqoonin ha laga faa'iideysto. Yaa iyo canabkaan ku dhaqanayaa meeshaan. Waxaa waaye waxaa qashinka soo baxaya. Fiiri canabka, qashinka adduunkaaba ku jiro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo qabo, soo qabo. Wuu kala fakaday, wuu kala fakaday. Waa la isku soo aruuriyey, ma laga sheekey karo. Yaa isku soo aruuri, wuu kala fakadee. Soo aruursha, keena. Yaa war maxaa leedihiin? War maxaa leedihiin? War maxaa leedihiin? Geedkaas magaciisa ma kasaay, magacuu qabaa laakiin magaciisa ma aqaani ani. Yaa wadankeena hadaa ku haysa lahay waa kasi lahay, laakiin hadda ma aqaani, waa iga dhumaa magaciisa. Marka aragiisa ku qaata, fahanteen? Aragiisa ku qaata, si kaloo dhah ma aqaaniye. Yaa waa kaasaa, waa la dhaqdhaqay, nadiifaa laga dhigay, booskoodiyaa geeyey. Shib iska dheh. Alaabtan Temu baa ka dalbaday mar hore, mar hore, mar hore ii imaade, guriga isaga kii taala, ma fahanteen? Waxaa waaye Ramadaankan caadi ma ah sheekada, culeysii caajisa isku jiro. Faa'iideydii weyneyda meeshaan waxaan dhahay kaale fiidiyo waa duubaya, kaale kaamirada ii celi. Cunugeygayba ku camirinaysaaba dagaalka adduunka kana iida waaye. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo biidnillaahi tacaalaa oo caafimaad nagu gaarsiiyo. Yaa aa u dalbay. Kan wuu iga kala go'ay, jabay, wuu iga jabay. Balaayad ma dhihi kariye, wuu iga jabay. Guriga daaqada qolka gabdhaha aan rabaa inaan ku dhajiyo, marka meeshaasoo ka jabay. Zaa-idna ma ugu dhaco, haddii sii taataabto wuu sii jabaa, laakiin zaa-id ma ahan, fahanteen? Meeshaa cuntaa la ii keenay, cuntada cunaa lay dhahay, hayaan dhahay, waxaanaa kala toosinaa aaha lay dhaha, laba shaqo ma isu gelaysid. Waxaa waaba aruurinaaba ayaga dhan, ayaga dhan waaba aruurinaaba, boos kalkaasan saaraa. Markaa cuntada dhameysid kabacdi lay samey kartaa. Marka waa kaasaa, waa soo baxay, cuntadeedaan soo dhamaystay, maasha Allah. Kabacdi dhulka waa xaaqay, marka horaa xaaqay, laakiin haddana waxyaalaha aan furfurayay iyo wixii biibiibayo warqadaha ku dhignaay iyo yaa aa dhulku dadaateen, hooverka marka iska marinayay. Maasha Allah tabaarakallah. Fadhiga waa kaasaa. Nalkaas muraayad ku dhegan, aniga nal oo waxaa dalbanaya oo dalbanayay kaas camal ah, geedahaygu ekan, laakiin cunugeyga yarkaa habeenkii ag fadhiya markaa sameynayo, hooy kana qurux ekan dalab way dhahay, kalarada kalar kala noocaa asaa ka helay. Marka saasaa u dalbay. Wixii kale waa isku egyihiin, laakiin kaas kale kajaan oo ka dhigay. Yaa cunugeyga kheyr alaa siiyo, maasha Allah tabaarakallah, warkiisaa loo fuliyay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Hadda anaga Ramadaanka saasaa isku diyaarina, teendhadayna adduunkeena noo diyaarsan. Waa idin salaamayaa, asalaamu calaykum.